Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono gargaar loo arooriyey dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ay ku habsatay. Haddaba gargaarkan loo arooriyey ayaa waxa ay ahayd munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Melbourne. Waxaana munaasabadan lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne, iyadoo ay ka qayb galeen culamaa udiin, aqoon-yahano iyo weliba dad kale oo waxgarada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda waa kuwan hadalladoodii.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabanno qodobka koowaad oo meesha noogu qoran barnaamijka, oo ah wacdi gaaban haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala. Waxaana noo soo jeedin doona Sheekh Cabdinaasir Maxbuub.
Anu marka qodob baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa weeye, si aan u midowno, ma u baahanna inaan dhisno shakhsiyadda qofka muslimka ee Soomaaliga ah? Si dad badanoo midooba loo helo, qofka aan rabno inuu ummadda kale la midoobo sifooyinkuu leeyahy maxay yihiin? Qofka muslimka ah waa qofka cafiifu lisaanka ah, carabkiisu uu dhowrsoon yahay ee laga nabadgalay carabkiisa iyo aadinkiisa labadaba. Waa qofka dikriga Ilaahay carabkiisa uu ka zuulaynin. Waa qofka u arka hadalka ka soo baxa inuu ama janno ku gelayo ama cadaab ku gelayo. Waa qofka caqli ahaan arka insaanku inuu yahay bayna asqurayhi, bayna lisaanihi wa qalbihi. Dadnimo waxaad ku leedahay carabkaaga iyo qalbigaaga. Waa inaad iyaga xumaanta ka ilaaliso, wanaaggana ay kugu saacidaan wey.
Maanta Ilaahay xamdigii, dad lagu kalsoon yahay diintooda iyo ammaanadooda ayaanu kaashanaynaa. Meel kastoo aanu waxgeynayno waxa ka jira guddi abaaraha oo degmadaasu ay leedahay, kana shaqeeya kana hoos shaqeeya guddiga abaaraha ee gobolka uu leeyahay, kaasoo ka hoos shaqeeya guddiga abaaraha ee qaranka ama maaragtay dowladdu leedahay. Marka wixii waa jaranjaro weeye. Annagu waxaanu door bidnay intii aanu kaa qaranka u gudbin lahayn inaanu horta annagu kii degmada ee ugu hooseeyey aanu gaadhsiino, si ay wixii yaraa eenu halka ka qaadnay ay toos u gaadho dadkii u baahnaa. Marka taasna Ilaahay hortii baanu la hortegaynaa ammaanadeeda iyo gaadhsiinteeda. Wixii maaragtay feedbacka maaragtay ama dee maqal iyo muuqaale laga soo qabta arrintaana waa idinla wadaagi doonaa hadda si aanu kan idinla wadaagnay. Ilaahay xamdigii, jimcihii saddexaad baanu bilownay gurmadkan labaad. Xaaladdana saad maqlayseen, Sheekh Maxamed Idriisna wuu ka warramay, Sheekh Maxamed Calina waa ka warramay. Xaaladdu tii hore way ka daran tahay oo abaartii oo baahida iyo maaragtay biyaha iyo baadka ahayd waxaa ku darsamay cudur. Cudurka Ilaahay ha ka caafiyo ummadda, Ilaahay ha ka kor qaado dhibka. Taasaa iyana soo korodhay baahidu. Markaa halkii awal ay 8 gobol ahayd markii hore aanu gurmanaynay, hadda waa siman. Baahidu hadda waddanka waa siman tahay, meel meel dhaantaa ma jirto. Taas ha la ogaado. Marka Ilaahay idankii wixii allaale wixii gacanteenna soo gala waxaanu ku dadaalaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan meelba meeshay ka baahi badan tahay horta aanu hormarino, annagoon gobol eegeyn, qabiil eegeyn, calaamad kale aana eegeyn, aan ahayn Soomaalinimo iyo islaamnimo waxaan ahayn aan ku eegeyn hawshaa. Marka haddana waxaan hawsha uga baxaya halkaa inooga sii wadaya walaalkay Sheekh Maxamed Cali. Kusoo dhawo walaal.
بسم الله، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wadaad waxbaan sheegi lahaa, waxsiibaa ku xigta bay yidhahdaan. Waxaan ogaa inaa shalay laydi weydiiyey oo daraad laydi weydiiyey oo tii ka horreysay laydi weydiiyey, caawana way taagan tahay. Hadafkii ugu weynaayeen isugu nimid waxay ahayd inaynu gurmad samayno. Dadkii nala soo hadlay, ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama Sheekh Maxamed Idriis, baahida dadku qabaan ma aha mid berri iyo saa dambe iyo habeen berri iyo lala sugayo, waa mid deg deg ah. Xamladan labaad wixii noo soo ururay waan howlgelinay meelihii daacuunada laga soo sheegay ee dadku ay ka dhimanayeen baanu gurmadkii aanu hadda ka bilownay, aanu gaarsiinay. Insha Allahu tacaala doorkan waxaan doonaynaa inay ka badnaato gurmadka aynu samaynaynaa kii hore. Khayrka innagaa u baahan. Qofka aan aaminsanayn lacagta uu bixinayo dadka ugu deeqayo inuu iyaga uga baahi badan yahay inuu wixiisa iska bixiyo maaha. Caqiide ahaan qofka xoolihiisana aan aaminsanayn maalinuu maanta uga baahi badan yahay oo kuwa maanta uu u dirayo uga baahi badan yahay inuu helayo inuu iska bixiyo maaha. Xaqiiqada dhabtii taa weeye.
Waa waktigii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Way igu yar tahay iyo intan kama maarmaya maaha, nafurid baa loo baahan yahay. Meelaha qaarkood culimmadu waxay kaga baaqeen 4 maalmood in la soomo oo wixii qada iyo quraac iyo casho loogu talagalay muslimiinta loogu deeqo. Siyaabo kala duwan oo fara badan baa wax loo bixin doonaa, ayaa wax loo bixiyaayo wax u huri karnaa. Qof walibana intuu bixiyo dee Ilaahay agtiisa isaga ayaa iska leh. Sadaqaduna xoolaha waxba kama dhinto. Sidaynu salaada maalin walba u tukanayno baynu u baahannahay dee inaynu maalin walba sadaqad la baxno. Shalay baan bixiyey iyo daraad baan bixiyey iyo reerka iyagaa baahan iyo acdaarta uu shaydaanku inoo sheegay sax maaha. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bisuu'i waalfaxshaa wallahu yacidukum makfira. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay waad waba dhamaysaba, jeebkaagii waxba kuma hadhin. Maxaan ku dhahdaa, waxaa kaloo bisuu'i waalfaxshaa wuxuu ku leeyahay lacagtan meel la geynaya aduu warba kama haysidoo shaki iyo waswaas buu ku gelinayaa. Waxaa ka shaqaynaya o dhan waa ibliis. Inagu laakiin dad muslimiin nahay inaynu ibliis la dagaalanno, aynu wax Ilaahay hortii ula baxno, aynu doonayno inaynu ku badbaadno aakhire weye. Dadkeenna caawa halkan fadhiya waxaa laga doonayaa inaynu lacag badan bixino. Waxaynu haysanaana waa dhowr daqiiqadood. Ciddii gacanta taagtay lacag ku deeqaysa 1000, 500, ka badan, ka yar, qof waliba isagaa iskale. Ilaahay idinkiisa waa soo dhawaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ducadana Ilaahay agtiisa uu ka helayaa dee dadka walaalihiisa ee dhimanaya ee dhibaataysan inuu qofku wax u quuro oo wax ku bixiyo.
Ikhwat alkiraam, hay-addan Gurmad Sheekh Aadan ayaa warbixinteedii dhameeyey. Wax kaloo ziyaada anigu aan ku daraya ma jirto, laakiin waxaan idin sheegaynaa oo keliya hay-addan Ilaahay idinkii waxaan filaynaa inay noqoto hay-addii sabab u noqon lahayd jacaylka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay soo laabato. Anigoo taa ka deliishanaya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa tahaaduu taxaabu, wax isa siiya waad isjeclaanaysaan. Min fawaa'id sadaqa, sadaqada faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah ummadda ayaa isku jeclaanaysa, waayo walaalka baahan markuu arko inay u soo gurmadeen walaalo kale Soomaaliyeed oo aanan qabiil ugu soo gurman, oo aanan ugu soo gurman deegaan gaar ah, oo aanan ugu soo gurman dan gaar ah iyo mabda' gaar ah, ay ugu soo gurmadeen walaaltinimo iyo Soomaalinimo, waxaa hubaal ah meeshaasi in ay ka dhalan doonto jacayl walaaltinimo, qabyaaladii ummadda Soomaaliyeed ee kala geysana inay meeshay ka bixi doonto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashaariic badan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba hay-adda Gurmad inay ka fulin doonto meel weliba ay ku nooshahay ummad Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed inta caawa halkan fadhida iyo inta miidiyaha ama caalamka inaga dhegaysan doonta, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, in ay nagu garab galaan inaan gaarno hadafka aan hay-addan aan u dejinay oo ah in ay kaalmayso ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Jazaahum Allahu khayr hay-adda Gurmad iyo dadaalka ay samaynayaan. Intaanan ku soo dhoweyn qaar ka mida dadka meesha ka hadlayo, waxaan rabi lahaa runtii inaan hadalka ku darsado inay jiraan dad aada u dadaalay. Almost waxaa la dhihi karaa dadka Soomaalida maanta Melbourne jooga ama Australia jooga, kolle adduunka intiisa kalena waa nala mid, aad bay uga damqanayaan dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirto oo waddankeenna ka jirto oo dadkeenni taabanayso. Ilaa heer aada og tihiin idinku, yacni afraad ama qof qof inay xataa dhaqaaqeen oo ay isxil saareen.
Runtii waxay ahayd hawl aada iyo aada u qiimo badan una qurux badan, dad Soomaalinimo ku fakarahaya oo aan gobol iyo qeyb iyo qabiil iyo midna ku fakarahaynin. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, in dhowaalana Soomaali aynaan ku soo arag. Waxaynu joognaa ama aynu maraynaa xilli aada iyo aada u dhib badan oo la yiri taariikhda Soomaaliyeed sooma marin intaas oo sano, ilaa 200 oo sano oo ugu dambeysay inta xusuusta jidho tan soo madhay Soomaaliya sooma marin. Maalin dhoweyto waxaan arkahay nin 7 caruura meel inta soo saray yiri wiil baan beecinaya, yaa iga gadanhaya, intii kuwa kale dhiman lahaayeen wiilkaasaan gadahayaa.
Taariikhda Soomaaliya soo marin iyadoo aan xoolo la haysan oo dhaqaale la haysan oo gurmad dibadda aan la haysan, nin caruurtiisii gaday inama soo marin taariikhda. Waa dhacday sanadkan. Runtii gurmad badan baa meelo badan laga diray, meel walba adduunka waa laga soo gurmaday. Inkastoo waxa hadda soo gaaray ay Soomaali un ay yihiin, aysan ajnabigii lahaa waxaan bixinaynaa aysan waxba bixinin, waa un innaka wax isu gurmanaynaa Soomaali ahaan meel kastoo aynu joognaba. In aynu gurmadka marka ballaarino oo aynu dadkeena u naxno, danba inaga inoo ku jidha. Maxaa yeelay Ilaahay waa ina tijaabinaya barwaaqadaas uu ina siiyey inaynu wax ka bixinno iyo in kale. Haddaynu wax ka bixinnana Ilaahay baynu ku mahadinay iyo wixii ina siiyey. Haddaynu bakhaylnana dee nafteeda inaynu ka bakhaylna iyo aakhiro.
Nimankan barnaamijkan wada oo runtii barnaamij aada iyo aada maaragtay waxgal u ah in la taakuleeyo oo wax lala qabto, aad baan u taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay dowladda Soomaaliyeed oo noo dhalatay, oo runtii Soomaaliya o dhan maanta ay runtii ay wada dooratay. Dadka qofkaa la doortayna waxaa weeye ummaddii baa dooratay in lala shaqeeyo oo si daacada loola shaqeeyo, oo maxaa keligii qofka ma shaqeyn karo, keligii wuxuu qaban kara ma jiro. Dowladda in lala shaqeeyo oo la garab istaago oo hiil iyo hooba la siiyo, arrintaasina aad baan u taageerayaa. Dadka meesha iskugu yimid aad baan maaragtay waqtigooda qaaliga ay horeen iyagana aan u mahad celinayaa. Kolley hadal badan meeshan hadda wax ma tarahayo, waxqabad ba uu Soomaali u baahan tahay in la iskaashado, in la is aamino, in muxuu ahaa dadka gudaha halkan jooga keliya wax ma qaban karaan. Soomaali waxay jirtaa Yurub bay jiraan, Maraykankay jiraan, Ingiriiskay jiraan, Afrikay jiraan, Suudaan baa maalin lagu dad Soomaaliya wax ku jira aruurinahay. Meel walba in la iska kaashado oo runtii dadkeenni iyo haweenkeenni iyo carruurteenni iyo dadnimadeenni meesha aan jiifno waa aragnay. Waxaan kaga kici karnaa oo keliya inaanu is ixtiraamno, Ilaahayna ka cabsanno. Wixii wacdi ahaana kolley walaalkii Cabdinaasir baa jeediyey, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay aan ka cabsanno, khayrkana aan isu kaalmaysano.
Dee dhibaatadan Soomaali ku dhacday oo abaarahan hadda loo gurmanaya ay kow ka yihiin oo waddankan ay ka jirta iyo tan halkan dibadaha nagu haysta intaba, waxaa keenay khilaafka iyo isdabamarka iyo fawdada keentay. Haddii laga baxana Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga saaraya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allaahu mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qolo nimco uu siiyey kama dooriyo oo kama qaado ilaa ay ayagu iska qaadaan moogiye. Annagaa marka iska qaadno kala qaybsanay. Marka dhibka nagu dhacayna waxaa asal u ah kaleexashadii laga leexday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nin baa sheegay oo wuxuu yidhi: dhibaatada annaga nagu dhacday maxaa sabab u ah? Dhowr kelmadood buu marka ku sheegay. Wuxuu yidhi intii nahyanaatay oo Ilaahay naskiisa ku sheegay markaan nici weynay oo u naala riyaaqnay ayaa noqday maanta xumaanta nasaaqday, wanaagga nusqaamay, naca iyo isnacdiidka, nagaansha la'aanta, nacaybshiyaha dhexdeenna ah. Ilaa niyadeennu u noqoto Ilaahna nagaba bi'i mayso. Ee naxow u naxtaada, naflow bal iswaanso, adoo ninatiisa nastaxa u suubin, bal taada anfaco, adiga maxaa kaa khaldan? Mujtamaca sidiisaba wuxuu ka kooban yahay fardi. Qof buu ka bilowdaa, qoys baa ku xiga, laba qoys iyo wixii ka badan baa mujtamaca noqdaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ii warramaya, waxayna ka hadlayaan dareenkooda ku aadan kulankan lagu taageerayo dowladda cusub, islamarkaana dhaqaalo loogu aruurinayo dadka ku dhibaataysan Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Shirkan waxaan u arkaa shir aad u wanaagsan oo aad u ballaaran. Qolooyinkii soo diyaargareyna waa aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baana muxuu ahaa siin doona ajarkooda iyo waxay saahilaan. Annaguna waxaanu leenmaanahay haddaanu reer Melbourne nahay inaannu gacan weyn ka aan siino qolooyinka gurmadka reliefka. Maanta Soomaalida waxay u baahan tahay in gacan la siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxa weeye Cabdulaahi Cali Cismaan Cabdilaahi Loori. Run ahaantii waxaan ka mid ahay dadka soo qaybgalayaasha shirkan caawa la isugu yimiday oo qaadhaanka loogu ururinaya dadka abaaraha iyo dhibaatooyinku ay Soomaaliya ku haystaan.
Jamciyadda Gurmad dadaal weyn bay u gashay sidii ay dadka wax ugu qaban lahayd. Maahana markii koowaad ee waa markii marar badan bay dadaalkan gala galeen. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan diyaarna waanu nahay inaan jamciyadda taageero. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Anigoo Ibraahim Macalin Cali, aad baan maaragtay u mahadinhayaa walaalaheen Gurmad oo caawa halkan isugu kaayeeray. Barnaamijkii ujeeddadoodana uu ahaa sida dadka dhibaataysan oo Soomaaliya abaaruhu ku habsadeen wax loogu qaban lahaa. Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah oo mudan in dadka Soomaalida meel kastay joogtaan ay iska kaashadaan. Ma aha dadka halkan jooga dibadaha, kuwa gudaha jooga laftoodu fursad way u leeyihiin inay ayagu isku tashtaan oo abaarahan wax laga qabto.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Warsame Maxamed. Shirka maanta caawa la sugu yimid hoolkan oo runtii ah shir aada loogu baahnaa. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa, mahad aan erayo lagu soo koobi karan u jeedinayaa dhammaan walaalihii ka soo shaqeeyey shirkan, soo agaasimay, soo fududeeyey inuu shirkan qabsoomo ayaan mahad u jeedinayaa. Waxaan ku xijinayaa hay'adda Gurmad ee hawshay qabatay aan halkan lagu soo koobi karin. Runtii waa hay'ad mudan in lagu daydo dhammaan jaaliyadaha dibadda jooga inay maaragtay hay'ado noocaas oo kale intay samaystaan dadkooda dhibaataysan ee abaartu ay ku haabsatay inay wax u qabtaan ayaan maaragtay ku boorinayaa.
Asalaamu calaykum. Annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee caawan insha Allah kusoo biirnay barnaamij lagu qabanayay meeshaaneeto oo abaara wax loogu qabanayay, ayaan aada uga danqanay dhibaatada dadkeena haysata. Dhibaatadana ay tahay qof walaalkaay oo baahi u dhimanaya. Xabad wixii disho waan garanay, wuxuu qarax dilay waan garanay, laakiin qof walaalkaay oo xubnihiisa baahi mid mid u dilayso waa wax aada looga xumaado. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa baaq ah inaan walaalayaalo midowno, qabiil iska dayno, cuqdad iska dayno, xumaato iska dayno, gobolays iska dayno, tafaruq iska dayno. Marka khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan hal wada noqono oo aan tirtirno ciribtii xumeed ee na soo daba socotay 25-kii sano ama wixii ka badnaa intii dowladeena qaranka ee burburtay, oo aan hal wada noqono insha Allah. Soomaaliya walba, qof walba Soomaali ah oo dhallinyaro ah, waxaan ugu baaqayaa inaan midowno, hal wada noqono, hal qaran wada noqono. Haddaad Soomaali tahay, intaas ayaa igu filan.
Lacagihii dhaqaalaha ahaa ee la aruuriyey ee loogu talagalay dadku abaartu ay ku habsatay ayaa waxaa lagu wareejiyey hay'adda loo yaqaano Gurmad Relief oo iyadu fadhigeedu yahay magaalada Melbourne, waana hay'ad ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya ee gaarsiisa lacagaha tabaruca ah dadka dhibaataysan ee abaartu ku habsatay.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtigooda qaaligaa ku bixiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxay ku deeqeen oo walaalahood abaaruhu haystaan ugu deeqeenna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka aqbalo. Meeshay ka soo saareenna wax khayr badan, wax badan oo khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Ujeeddada ugu muhiimsanayd ee shirkan loo qabanqaabiyey baa ahayd in dareenka la isweydaarsado oo loo gurmado walaalaha abaaruhu haystaan ee waddankeennii Soomaaliya, iyo in maaragtay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna aad iyo aad loo taageero. Marka Ilaahay fadligii waxaa noo soo ururay maanta oo dadku ay ku yabooheen $13,430 oo dadku ay ku yabooheen. Intaas waxaa gacanta soo galay oo kaash noogu yimid $3,400. Inta kalena waxay ku maqan tahay walaalaha halkanna. Markaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Gurmad. Shan qof iyo afar qof waa howlwadeenno keliya. Marka Gurmad waxa u ah dad, waxa u ah maaragtay, waxa u ah ciidan, waa bulshadiinna, waa dadkiinna Soomaaliyeed meel kastaa joogtaanba. Annagu sadaqaadkii aad keenteen uun baanu Ilaahay idankii ku dadaalaynaa si ammaanad ay ku jirto iyo maaragtay daacadnimo in meeshii loogu talagalay ay gaadho. Annagu shaqaalaanu nahay. Marka idinkana waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala sadaqaadka aad baxsateen si ammaanad leh inaanu meeshii oo maaragtay daacadnimo ku jirto Ilaahay wejigiisa aanu gaadhsiino meeshii loogu talagalay.
Anigoo magacayga ah Cusmaan Xasan Cali, kuna hadlaya magaca guddiga shirkan maantay qabaqaabinayay.
Runtii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan maqsuud uga nahay sida maanta shirku u dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxnay inay nagala soo qayb galeen ra'iisul wasaarihii waddanka Soomaaliya nagala soo qayb galay. Shirkani wuxuu ka duwan yahay xafladaha kaleeto oo meelaha ka dhaca. Shirkani wuxuu ahaa taageerada dowladda, laakiin qaabka dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha loo taageerayo wuxuu ahaa wixii ay ku baaqeen ee ahaa dadka abaaraha iyo dadka dhibaataysan ha la taageero ayaan muxuu ahaa runtii meesha isugu nimaday. Waanan muxuu ahaa runtii alxamdulilah waan ku guulaysanay. Si fiican buu shirku noogu dhacay. Ujeedooyinkii laga lahaa waxaan dhihi karaa waa laga gaaray in sha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin TV-ga Universal.
Run ahaantii waxay ahayd event ama xalfad si weyn loo soo agaasimay oo Ilaahay casa wajal wanaag badan ka dhaliyey. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan talo ama waane aan usoo jeedin lahaa walaalaha Soomaaliyeed in run ahaantii ay ku dadaalaan midnimada, in ay ka shaqeeyaan waxa ay u arkaan inay wanaagsan tahay waddanka in loo qabto, inay ayagu ay qabtaan, aysan isku hadlaynin dowlado shisheeye ama hay'ado shisheeye.
Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah culummada Melbourne ayaa isna tusaalooyin dhowr ah oo ku aadan abaarta iyo sida loola tacaalo waxa uu milicsaday taariikhdii hore ee Islaamka.
Waxaan jeclaystay inaan kulankan la wadaago hadal yaroo kooban oo ku saabsan dhacdooyin soo maray taarikhda Islaamka. Abaarta Soomaaliya waxay noqotay abaar soo noqnoqotay, waxyeeladeeduna ay aada u bateen, taasoo ay sabab u noqon karto wax ka qabashadeeda oon loo midaysnayn ayaa keentay in abaartaas dhibkeedu uu xoog bato. Laba qiso ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago oo ah abaaro soo maray taariikhda Islaamka iyo qaabkii loo wajahay. Qisada koowaad waa abaartii dhacday xilligii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu ee loo yaqaana caamu ramaada, sanadkii hijradu ay ahayd 18-ka. Waxaa la yidhahdaa abaartaas dad kor u dhaafay 60,000 oo qof baa ku soo qaxay magaalada Madiino. Abaar xun bay ahayd, dad badan baa ku leeday Jasiiratul Carab. Cumar radia allaahu canhu wuxuu sameeyey dadkii magaalada imaaday in loo dhisay teendhooyin, in hal meel raashinka loogu karinayey, maamulkooda arrintaa maamulkeeda inuu Cumar isagu gacanta ku hayay, isaga iyo saxaabadii waaweyneyd. Baytulmaalkana loo khasisay in ayaga lagu samata bixiyo. Intaa wuxuu ku daray Cumar inuu kaalmaystay dowladihii gobolada ka jiray ee isaga hoos imaanayay, sida Masar oo uu joogay Cumar Camar ibnu Caas iyo Shaam oo uu joogay Abaa Cubayda. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah abaartaasi dadka muslimiinta ku dhacday aad bay u dhibtay isaga shakhsiyan. Wuxuu ka go-ay cunto walba oo quality leh inuu cuno wuu joojiyey. Isaga midabkiisi iyo kalarkiisi waa isbedelay. Wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahay oo gacmaha Cumar bin Khadaab ha ku halaagin ummadda Nebi Maxamed." Waqti badan iyo juhdi badan buu geliyey. Dadka wuxuu amri jiray inay istikfaarta badiyaan, toobad keenaan. Markii dambena roobdoon buu sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu badbaadiyey. Marka waxaa laga qaadan karaa qisadan in dadka waxa loo dowladdu ay haysta hanti ah inay dadkan ku badbaadiso kow, in dadka mas-uuliyiinta ay hawshan ayagu gacanta ku hayaan inay ka murgaan, inay muslimiinta kala kaalmaystaan. Waxaasoo dhan baa laga qaadanayaa qisadan, iyo in dadka meel lagu kulmiyo, gobol walba ama degmo walba dadka in la ururiyo oo hal meel wax lagu siiyo. Haddii la yidhaha qof walba meeshiisa biyo iyo baad ha lagu geeyo, lama wada gaadhsiin karo, juhdigiina wuxuu noqonayaa mid aan meerdhelaynin. Marka qisadaasi Cumar bin Khadaab abaarta xilligaa dhacday fawaa'idaas ayaa laga qaadanayaa si looga badbaado abaaraha soo socda. Qisada labaad waxay ahayd qisadii Nebi Yuusuf oo abaar ka dhacday dalka Masar, Ilaahayna uu ku samata bixiyey Nebi Yuusuf. Qisadaasna Qur-aankay lagu faahfaahiyey, Suuratu Yuusuf, dadku intooda badan way garanayaan. Boqorkii Masar joogay xilligaas Ayaa riyo ku riyooday la fahmi waayey, oo dadkii riyooyinka fasiri jiray markii la weydiiyey ay garan waayeen, ilaa loo sheegay oo layidhi nin xabsiga ku jira ayaa awooda inuu riyadan fasiro. Nebi Yuusuf baa loo tegey, waxaa la yidhi riyadaasaa taalla, inaad fasirtana lagaa rabaa. Maadaama uu xidhnaa oo qadiyad aan cadaalad lahayn uu ku xidhnaa oo dulmi ah, wuxuu yihi bal soo weydiiya dumarkii igu been abuurtay xaalkooda si uu isku beriyeelo. Markii uu la kulmay boqorkana qisadii waa fasiray, wuxuuna ku fasiray inay soo socoto 7 sano oo barwaaqo ah oo ay dadku wax beeran doonaan, ay ka dambayn doonto 7 sano oo abaar ah oo wixii la beertay kulli ay baabi'i doon dhammaan doonaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam riyada markuu fasirayey xalkeediina wuxuu ku sheegay fasirki. Wuxuu yidhi tasracuuna 7 siniina da'ban, 7 sano ayaad si xoog ah wax u beeran doontaan, waana si laydinka rabo si abaarta looga baxo 7 sano in habeen iyo maalin la shaqeeyo. Waxaa kaluu yidhi famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi, wixii aada goosataanna si quality leh ha loo seefgareeya, sabuulka ha lagaga tago, ilaa qaliila mima ta'kuluun. Yacni muddadaasi barwaaqada ah, 7da sane barwaaqada ah, waxa la cunayo wax kooban ha noqdaan si abaarta loogu diyaar garoobo. Ninkii boqorka ahaa markii Nebi Yuusuf qisadii riyadii u fasiray oo weliba xalkeediina uu ku daray, waxaa u soo baxday inuu yahay ninkan qualified, qof aqoon leh, abaartana ka samata bixin kara. Nebi Yuusufna wuxuu ku daray haddii hawshaan la ii dhiibo ummaddan waa badbaadin karaa buu yidhi, cilmigeeda iyo ammaanadeeda labaduba waan leehay buu yidhi. Reer Masar iyo madaxdooda markaa Nebi Yuusuf siday u arkayeen? Nin wuxuu ah markii hore yar, isagoo dhalinyaro ah lacag lagu kala gatay, kadibna khaadim laga dhigtay, kadibna la tuhmay oo xabsi sidaa ku galay buu ahaa. Laakiin ninka boqorka ah maadaama dadkiisa iyo dalkiisa uu ka naxayo, waxaa u soo baxday ninka keliya ee badbaadin kara inuu Nebi Yuusuf yahay. Fartuu ka saaray waddanka maamulkiisi. Nebi Yuusuf hadday iyagu sidaa u arkayeen, xaqiiqadiisa wuxuu ahaa Alkariim ibnulkariim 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 buu ahaa. Ninkii dadka ugu quruxsanaa buu ahaa, nabi buu ahaa, rasuul buu ahaa. Aragtida xaqiiqadaa sidaas ahayd, lakiin ayagu sidan kale u arkayeen. Maanta Soomaaliya qofka raba inuu xil ka qabto aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo midna looma fiirinayo, laakiin waxaad moodaa in ninkaasi casiizu Misra inuu naga caqli badnaa. Waddankiisa wuxuu ku badbaadiyey Nebi Yuusuf uu ku badbaadiyey, Ilaahay baana sabab uga dhigay. Marka abaartan oo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa, yani qisadan, in dadku xilliga ay barwaaqada joogaan in aada wax loo tabcado, waxaasna loo seef garaysto xilliyada abaaraha ee soo socota. Waxa la cunayana had iyo jeer lagu dadaalo wax kafaafa oo aan maaragtay aan xoolaha lagu cayaaraynin. Intaa waxaa dheer oo qisada awalkeeda laga fahmayaa, maadaama 7 sano ka hor riyadu ay ahayd in haddii la heli karo system xilliyada abaaruhu ay bilaabanayaan lagu diyaar garoobi karo, sida waxyaabaha hadda wadamada hor u maray ay yidhaahdaan early warning system oo kale. Qisadan waa laga faa'iidaya. Marka waxaan u baahannahay juhdiga in la labalaabo marka barwaaqada lagu jiro, wixii la helay in la seefgaraysto xilliga barwaaqada, waxa la cunayo inuu noqdo wax kafaafa. Sidaasaa markaa xilliyada abaaraha looga badbaadi karaa. Wasala Allahu wasalam wbaarak cala.
Ugu dambeynna waxaa jirtay warmurtiyeed laga soo saaray kulankan. Warmurtiyeedkan waxaa akhrinaya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Cusmaan Xasan.
Bayaankani waa bayaan ka soo baxay shirka maanta la isugu yimid magaalada Melbourne. Annagoo ah dadka iska lahaa qabanqaabada shirka, kuna hadli karna magaca jaaliyadda Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaan xog ogaal u nahay dhibaatada adag ee ay marayaan dadkeennii Soomaaliyeed. Waxaa aada noo damqaya xaaladda abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay sida macluusha iyo biyo la-aanta. Haddaba shirku wuxuu ku baaqayaa arrimahan soo socda. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay dowladdu xoojiso gurmadka iyo waxqabadka wax uqabadka dadka ay sida tooska u saameeyeen abaaruhu, in la sameeyo hay-adda ka hortagga iyo maaraynta musiibooyinka Sida abaaraha, daadadka iyo dabka, loona diyaariyo dhammaan qalabka ay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa qalabka ay u baahan yihiin inuu aad iyo aad muhiim u yahay, si kale ayaan u faahfaahin doonaa haddii loo baahdo. In dowladdu ay ka faa'iidaysato taageerada shacabka gudaha iyo dibaddaba, ayna u samayso nidaam ay ku habaynayso ama ku nidaaminayso dhammaan taageeradaas looga faa'iidaysanayo dadka Soomaaliyeed ee qaniga ku ah aqoonta, isla markaana diyaarka u ah waxlaqabadka ama waxuqabadka dadkooda iyo u faa'iideynta iyo dib u dhiska dalkooda. Inay dowladdu xoojiso u shaqaynta shacabka Soomaaliyeed, korna u qaaddo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah. Inay yarayso dowladdu ku tiirsanaanta dowladaha shisheeye iyo NGO-yada, una horseedo shacabka in ay isku tashadaan. In ay dowladdu dhiirigeliso ilo dhaqaale, ayna helaan dhallinyaradu xirfado iyo tababaro ay uga maarmaan dhibaatada tahriibka ee ay ku hoobteen dhallinyarada Soomaaliyeed. Si loo tayeeyo waxqabadka dowladda ama shaqada dowladda, waxaa waajib ah in qof kasta oo u shaqaynaya ama ka shaqaynaya xafiis dowladdu ay leedahay ama qabanaya shaqo dowladdu ay leedahay uu leeyahay tababar ku aadan shaqada uu qabanayo, isla markaana uu fahmi karo kuna shaqayn karo siyaasadda dowladda. Inay dowladdu xoojiso ka shaqaynta nabadda iyo ilaalinta xuduudaha dalka. Intaas haddii aan uga gudbo qodobo runtii aad u badan oo muhiim ah oo ah talooyin ku wajahan dowladda, waxaan haddana dhowr qodob u soo jeedinaynaa oo ka mida baaqa shirku uu soo saaray ama shirka ka soo baxay xagga shacabka Soomaaliyeed. Inay ka dhabeeyaan soo dhoweynta kana run sheegaan taageerada dowladda Soomaaliyeed, lana yimaadaan shacabku isbeddel dhab ah. In ay ka diidaan hogaamiyayaasha gobolladu ka hor imaadka iyo baabi'inta dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa hogaamiyayaasha gobollada in aysan ka dhicin taasi, laakiin haddii ay dhacdo in ay shacabka gobolladu ay ka diidaan hogaamiyayaashooda baabi'inta iyo ka horimaadka dowladda dhexe, hana ogaadaan shacabku in dowlad goboleedka iyo qabaa'ilku aysan ka maarmin dowlad dhexe oo xoog leh. Inay iscaawiyaan shacabku dhexdooda iskuna naxariistaan. Inay ka shaqeeyaan nabadda, ayna ogaadaanna dowladdu keligeed in aysan keeni karin nabad haddii lagu fiirsado wax walba la yidhaahdo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa keenaya. Ugu dambeyntii, dowladda iyo shacabkaba waxaan leenahay in ay mideeyaan kelimadooda ayna qabsadaan xarigga Ilaahay, taas oo macnaheedu yahay kalimatu tawxiid, tawxiid ulkalima. Anigoo ah Cismaan Xasan Cali, akhrinayena bayaanka ka soo baxay shirka, waxaan insha Allahu tacaala idinkaga tegaya fii amaan illah.
Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Cumar Baafe, dhanka farsamada waa Shirwac Madaale. Nabadgelyo.